Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu dhigay munaasabad weyn oo ahayd xuskii sanad guuradii 29aad ee asaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ka soo wareegtay, taasi oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ku nool caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dadweyne ka kala yimid magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa madax ka socota gobolada Waqooyi Bari ee Kenya iyo mas-uuliyiinta degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay. Munaasabadda sanad guurada Ogos ee ka dhacday waddanka Kenya, laguna maamuusayay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, waxaa daaha ka furay wakiilka Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya u qaabilsan wadamada Bariga Afrika, Injineer Axmed Naasir Cali Gani. Furitaanka munaasabadda Ogos kadib waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka Kenya, waxa uuna halkaasi ka soo jeediyey taariikh dheer oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray halganka Ogaadeeniya, in dilka, dhaca, kufsiga iyo ula dhaqmidda sida bini'aadamnimada ka baxsan iyo dhammaanba dhaawacyada soo gaadha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, naftooda, xoolahooda iyo deegaanadooda ay muujinhayaan aquusta uu cadowgu ka qabo in shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay gacanta gumaysiga ku sii jiraan. Waxaa intii uu shirkaasi socday khadka telefoonka kaga soo qayb galay munaasabadaasi xuska sanad guuradii aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, Admaraal Maxamed Cumar Cismaan, oo dhammaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ugu hambalyeeyey maalinta aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Haddaba daawadayaal, aan idiin kala baxo munaasabadii lagu maamuusayay sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo lagu qabtay Nairobi, iyo ugu horayn heesta calanka Ogaadeen.
Marxaladaha uu soo maray halganka Ogaadeeniya waxaan ka warhaynaa markii lagu dhawaaqay 20kii Abriil 1994-ii in dagaal hubaysan lagu qaadayo gumaysiga Etoobiya. Halgankaasi muddo laga soo bilaabo 94-tii ilaa 98-dii wuxuu ahaa mid ku jira nidaam ina uu jiritaanka la xoojiyo. Laga soo bilaabo 98-dii ilaa 2007-dii waxaa inoo suurta gashay inaan yeelano ciidan awood badan leh oo cadowga gumaysiga goob kasta iyo goor kasta awood u leh inuu ku garaaco meesha allaala iyo meesha ay kula kulmaan. Laga soo bilaabo 2007-dii halganka Ogaadeeniya wuxuu marayaa meel aysan cidina hor istaagi karin ilaa uu ka xaqiijiyo Qadiyadda Ogaadeeniya inay noqoto mid si dhab ah dadka iska lihi ay go'aan uga gaadhaan oo shacabka reer Ogaadeeniya la weydiiyo afti. Taa ayaa ballanteennu ay tahay, kamana noqonayno ilaa taa la xaqiijiyo. Walaalayaal, halgamayaal, naftood hurayaal, maanta halgankeennu wuxuu marayaa meel masraxyada caalamka uu shaac ka yahay oo meel walba macnaha ciddii xabadii ku soo dhacdo ay tusaale u soo qaadato oo nalaf baaxani xabadii ku soo riday. Waxaynu maraynaa meel gumaysigii caalamku uu isku raacay tacdiyada, xasuuqa iyo dhibabka uu ku hayo dadka reer Ogaadeeniya. Maalin walba qoraallada, websaytyada iyo warbaahintu waxay mare ka yihiin cadaadiska iyo dhibka la saaran dadkeenna. Iyadoo taasi jirto, xabadda kulul ee naftoodorayaasha ay la dhacayaan gumaysiga waxay sababtay laba arrimood. Labada arrimood oo ah gumaysigii waxa uu inoo ogol yahay aysan jirin ee dadkeenna karbaashayay maanta inuu xilli walba iyo meel kasta uu kaga sheekeeyo waddankii horumar baa yaalla. War dadkaygii, ma horumar baynu u baahnayn maanta innagu? Horumar miyaan u baahnayn? Ma sidii Cabdilaahi Lubuur uu sheegay baan rooti u baahnayn innagu? Waxaan u baahannahay waa xorriyad, waa cizi, waa sharaf, waa inaan dadkeenna dadka adduunka aan la sinaano weeyaan. Qowmiyadda Tigreega oo ah qowmiyad inaga yar, waxa uu awoodda u leeyihiin inaan awood u yeeshaan u baahanahay. Uma baahni rooti, uma baahni horumar, uma baahni waddo laami oo ciidamada Etoobiya ay xabadda gumaysi, xabadda cadowgu aan la dhacahayo ay kaga cararaan. Uma baahni in macnaha aniga laygu mahad sheegto in la yidhaahdo horumar baan ku gaadhsiiyey oo waddo laami oo 100 sano oo la igumaysanayay oo haweenkaygii la kufsaday, carruurtaydii la laayay, gabdhahaygii la agoomeeyey, in maanta la yidhaahdo waddaan kuu dhisay, waxay qabtaa ma aha. Kamana noqonayo go'aankayga xabadda ahaa. Waxaan u baahanahay ma aha rooti. Cabdullaahi Lubuuri anu isku mowqif ma nihin marnaba. Walaalayaal, arrinka labaad, wadahadalladan macnaha uu gumaysigu marar badan soo celinayo baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Wadahadalka gumaysiga waxa ka keenay waa xabadda kulul ee cadowga ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay cadowga la dhacayaan weeyaan. Taasi xabaddaasi ma joogsanayso. Gumaysigu wuxuu u haystaa haddii uu yidhaahdo kilil baan idinku wareejinayaa ama waxbaan idin ogolahay inay xabaddu ka yara yaraanayso u haystaa. Marna xabaddii ma yaraanayso. Kalfadhiga ugu dambeeya hadda golaha dhexe ee macnaha guddoomiyuhu uu hadda inoo sharaxayay sanadkana loogu magacdaray, inoo sheegayay sanadkii guusha iyo guulaha, waxaa lagu go'aamiyey waxa ugu yar ee laga wada hadli karaay in la yidhaahdo Etoobiya waddanka ciidan baa kaa jooga, ciidan buu ahaa waxaa yimid ee meesha kaa jooga, ciidankaaga nagala bax. That's all. Wax kaleeto yaallaa ma jiro. Waa inuu ciidankoodii la baxaan, wax kale oo laga yeelayaa ma jiro. Haddii loo naxo waa haddii la yidhaahdo dadka shacabka afti la weydiinayaa. Dadkaygana waa ku kalsoonaya, waa dad gobonnimo doona 100%. Walaalayaal, waxaa jiray dalkan Kenya geesiyo qaali ah oo inagaga tegey. Waxaan doonayaa shuhadadii inaga shahiiday dhammaantood inagoon kala qaadaynin, gaar ahaan kuwii ku shahiiday dalka Kenya, Naftii Hura Cabdi Cabdulaahi, Naftii Hura Cabdisaaq Tiiba iyo Naftii Hura Kamas, inaan faataxa u marno. Wax yar faataxa, dhammaanteed faataxa inaan isugu daraan idinka codsanayaa. Ilaahay faataxadeenna kuwii ku siiya abaalkoodii ay naga mudnaayeen Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa, gumaysigu wuxuu isku dayayaa marar badan inuu dadkeenna macnaha dhexdiisa uu inaga dhex shaqeeyo, inaan macnaha taa ka digtoonaano oo dadkeenna macnaha isku duubnideenna, kartideenna iyo hal adayga aynu halganka kusoo gaadhsiinay halkan inaan sii laba laabno. Codsigaasna baan idiin soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo. Idinkuna guulaysto lale.
Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh. Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh.
15-ka Ogose.
Ogose.
Shindhaladkii halgankay.
Halgankay.
Sharaf Karaamoy shida dawadeediyo sharaab caafimaadey. 15-ka Ogosey.
Ogosey.
Shindhaladkii halgankay.
Halgankay.
Sharaf iyo karaamoy shida dawadeediyo sharaab caafimaadey.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Sharafteenna gumaysigu shahdigu ku dadi jiray shancad maalintii aan shakarka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Salaan kadib, aad baa loo khudbadeeyey, riwaayado badan oo ina aad ugu farxnayna waa laynoo dhigay. Insha Allah guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Waktiga gobonnimo doonku waa yacni heerar buu marayaa. Taariikhdii gobonnimo doonka aad aragtaan ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Ibraahim Cabdalla, Maxamed Cumar Cismaan oo guddoomiyaha maanta inuu saa isu daba yaalaan ogtihiin. Waa taariikhda Ogaadeeniya, waana taariikh Soomaaliyeed weeye, sababtoo ah shacbiga Ogaadeeniya waa shacbi Soomaaliyeed weeye. Walaalayaal, marxaladda gobonnimo doonku isdaba jooggaasay ahayd. Dhallinyaradiinna faraha badan ee hadda maanta shirka ka soo qayb gashayna sidaasaa loo rabaa inaad usii riixdaan haddii aan laydma taariikhdu ilaa iyo inta xornimo taaba laga helayo. Idam Ilaahay waana dhowdahay taas insha Allah. Yacno halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 20 sano xabad baa dhacaysa, 39, 29 sanona waa da'diisii waktigii la aasaasay. Gabadhii ama wiilkii ku dhashay ilmuhu dhalay maanta waa 10 jir wey. Kolkay xabaddu bilaabatay wiilkii ama gabadhii dhashayna maanta waa 20 jiroo inay gabdhuhu reer leeyihiin waa suuragal, wiilashuna waa uun farsamo. Marka wax badan baa jira. Yacni waxaad ka garanaysaa taabaqaadka ama halganka qofka bini aadankii had iyo jeer 30 jirka ilaa 40 jirku xooggiisu ugu badan yahay. Marka marxaladdu waa xoogagkii ugu dambeeyey markaan marayno halganka, yacni cadowga waan quusinay, wuu ka samray Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya inuu fashiliyo, laakiin hagardaamo lama waaye iyo dhib. Ilaahayga boqorka unbaa makhluuqaadka adduunka koonka Ilaahay baa rogi karee, bini aadamku wuu ku dhibi karaa mooyaane kuma rogi karo. Maalinkuu halganku qarxaya maanta Ogaadeeniya haddii la tiriyo, maalin Ogaadeeniya ay ka fara badan tahay oo ka laandheersan tahay taariikhda lama arag. Sababtoo qof waliba kolkuu dib u dhowro reerka ama jilibkuu ka yimid, boqolaal dhashay baa loo sheegi, ama gabadh ha noqde ama wiil ha noqdee. Waktiga qiyaamuhu dhaco buu bini aadamku rogman, inta kale taranka unbaa weligii badan. Idan Ilaahay waan guulaysanaynaa. Waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Sharaf xumo iyo sharaf, inaad sharafta qaadatid unbaa kuu fiican. Kol labana maalinkaaga ma seegaysid, maalinkaaga unbaa dhiman, ama sharaf ku dhimo iyo aakhiro wanaag ama aakhira la'aan ku dhimo. Wa tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi. Yacni toddobada cisho buu Ilaahay bini aadamku wareejinaya, maalin adigaa leh, maalinna qayrkaabaa leh. Yacni nasriga Ogaadeen iyo waa mid soo rogmaday, waa midaan marnabana dib u noqonayn. Waxaad ku garanaysaa shirqool walba iyo dhib walba oo laysku dayay mar un dheerta waddadaa weynee hayso lagama leexin. Marka waxaan ku dadaalaynaa ama idinka dhallinyarada, haddii matalan 20 sano ama 15 sano ama 10 sano ka hor hadduu halganku fashilmi lahaa, nalaguma simin baad odhan lahayde. Allaahuma ballaqtu.
Wuu idin soo gaaray maanta. Ruuxaan xoog lahayn hadda miyaa fadhiya? Wuu idin soo gaaray. Yacni wakti walbaba gobonnimo ayaan u taaganahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hadda matalan urur Atixaad la yidhahdaa waagii ka bilowdoo laga yaabo ka dagaalada, yacni sababta u ahaa ururkii Atixaad loolan jiray, Tigreegu gobollada xoog bay ugu saareen calanka. Yacni dantay ugu saareenna wax kale mahayna, maadaamayna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayna hurayn gobonnimo doon, ha lagu fashiliyo oo magaciisa ha lagula dirnamo ah. Ururkii markaa muxuu odhan jiray? Ilaahay ha laga yaabo, war anagu Ogaadeen, war islaam baan war iska ilmaysiin. Hadda maanta niminka baaqi ka ama jaajuuskii muxuu ku leeyahay? War dastuurka qaata, war dastuurka qaata buu ku leeyahay. War Alla ka cabsigii iyo war gaalka iska celiyadii xaggay marta? Marka waxaan xaqiiqada ku dhisnay saas uu tegayaa. Ogaada, marxalado badan baa soo marnay. Wax walba ood qabanaysidoo xaqa haddaadan sabir la imanin, guul kama keenaysa. Ogow, maalin walba oo sabirsid, yacni gumaysigu had iyo jeer wuxuu isku dayayaa gobonimo doonka cimrigiisa inuu gaabiyo, laakiin gobonimo doonkuna wuxuu ku dadaalayaa cimrigiisu inuu jiro. Mar walba oo cimrigaagu jiro, isaga dhib baa ku jira, afgembi baa ku iman, dhib baa ku jira, burbur baa ku jira. Hadda waxaan soo gaarsiinay TPLF oo Tigreeha. Nimankan macnaha RPDF ta hogaamiya waa Tigree, Axmaaro iyo Oromo. Qoloba sagaal bay leedahay. Sagaalka Tigreega cod haddii la taaga, 20-ka kale uma taagayaan. Hadda way taagan, waa sagaalkooda wey. Marka waxaa laga baqanayaa intayna gaarin doorashada inuu Tigreegu afgembi sameeyo oo mulatari. Wuxuu ka quustay haddii hadhow cod la dhigo Itoobiya sanduuq loo dhigo, hal coda Tigree looguma ridayo. Waxaa maxaa keenay marka inaynu ku simanno? Gaalkii magaca adkaa ee Fircoonkaa baad ogeedeen samirkeennii inuu bakti inuu ku simeeyo. Haddana haddaan sii socono ka warrama, guushoo xaaran baa tegaysaa, soo ma? Guntigaan dhiisha iskaga dhigno, hididiiladiina way dhowdahay, way isa saaran tahay. Halganku waa Khaatumo. Qofkii Khaatumada ka dhaco, Sheekh Cabdullaahi Baxar iyo ha ku hooyi meel masiibo baa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow! Idinkuna guulaysta.
Dooxadii Jigjiga iyo Doolliyo Afmadow iyo Dhagax Buur dusheediyo Shabeellada docdeediyo daantii Wardheer kulli dagaal iyo dhib soo mare. Daayinow Allahayow, dagallada Ogaadeeniya ka dulqaad dhibaatada. Mayd baa la daadiyey oo dugaagu uu cunay, daymadaa arkaayo dadku wuu ogsoonaa, duurkay wadhnaayeen. Daayinow Allahayow, dagallada Ogaadeeniya ka dulqaad dhibaatada. Duhur iyo habeen jira dumarkaan la dhaafayn, dalka waa la haystaa, gumaysaa dul saarano, diirkaa damqanayee, dalka aan difaacano. Daayinow Allahayow, dagallada Ogaadeeniya ka dulqaad dhibaatada. Dowlad tayale aan helo, daaraha difaacano, dalka uu xoroobaa, daayinkiina uumow, damaashaad ku joognaa, duunyaduna daaqdaa, duunyaduna daaqnaa, dadku ay dalxiisaan, nabaddaa deheeyaan. Daayinkiina uumow, dagallada Ogaadeeniya ka dulqaad dhibaatada. Dagaalaanu soo marnay, xabaddaaba duulaysa, duunyadu ma daaqdee. Daayinkiina uumow, dagallada Ogaadeeniya ka dulqaad dhibaatada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeniya, Ogaadeniya, Etoobiya dabaqoodhiga waa idinkana guulaysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta Ilaahay uu naga karsiinayo ka dhalinyar ahaan halgankeenana aanu wadno, meel walba aanu joognana aanu dhimanaa. Runtii marka laga hadlana meel walba, maxaan ku rahdaa, waa inaan ku noqonnaa dad halgankooda difaacaya, u dhimanaya, inay u dhintaana diyaar u ah. Waxaana xaqiiqo ka ah ruuxii moodaya keliya Ogaadeni keliya in lagu dhinto oo Etoobiya ay dad ku disho oo yacni halganka ay kala dagaalanto, halkanba wey waa Nairobi. Naftiibriya Cabdi Cabdullaahi hameesha ku baxay ee ku shiiday waa Nairobi weeyaan. Ruux walba hadduu si dhab Etoobiya ula dagaalamo, meel walba ay kula dagaalamaysaa. Laakiin haddii si jilicsan ay noqoto oo, maxaan ku rahdaa, wax laba boglaa aad noqoto, dee kolley halgankaagii iyo dadkaagii ummadaadii waxaad ka sheegtay uun riwaayad un been ah. Marka si aan, maxaan ku rahdaa, meel walba aan halgankeena, aan nafteenna iyo maalkeena aan ugu bixino, dhalinyaro, waa inaan, maxaan ku rahdaa, aanu sarakacnaa, aanu sarakacnaa dhulkeena hadduu Ilaahay awoodda leh faraha badan idmahayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Ogaadeniya.
Ogaadeniya, idinkana guulaysta.
Ninkii aan adduunyada ka tegin ee wax badan taagan, subaxdii timaadaba qisuu togasha saaraaye, farxad buu taxaashaa amaaba murug ka taagroone. Aniguna tabtaas baan arkiya tacajab xoog weyne. Toomihii dhulkeenniyo halkay darintu noo taallay, Tigreeg iyo Wayaanuhu wuxuu tamar ku doonaaba, hadba tuugu khamroolaha waxay tale u dhiibtaanba, kolla maanan tamaniyin waxay shalayta taageene. Taallada Malas loo dhisiyo beenta lagu taamay, walla tuuga keenow Jigjiga kama dhex taagnaato. Adduunyada goortii la tiree taarka la afuufo, toobada goortii la xidhee tiirka laga saaro, turaabtiya markii lagu sugnaa dunida tuurteeda, qof walba ruuxuu tooska u jeclaa iyuu meelo tegayaaye. Kufri malagtumaatiyey ninkii tooska ugu ooyey, tacsidiisa gaalkii ninkii 10-ka jeer loogay. Culimmadu siday tidhi amay tabisay diinteennu, inuu tegay cadaab wato aan hubadheh. Cadaawuhu markuu tamar gabee loona turuq sheegtay, ayuu qurba joog intuu u tegey taagna uu bidaye. Ha yeeshee qaarkii u teecee u tigi gooyey dhulkeenni iyo markay tegeen goob xabadi taallo, tusmadii agoomaha unbuu cadow ku taagaaye. Tamar qoyska aan lahayn unbay turuq ku boobaane, kolkaasaa tacab gashada loo dhan tuugta gebigeede, kolkaasaa toddobaad iyo 12 ayaamoode, kolkaasay xaqiiqada u tegi oo runtay tugane. Tic iyo maamaa hore siday ahayd haddaan hoga tusaaleeyo, dhurwa caydhin kama tagiyo ruux tabtuu yahay. Itoobiya tilmaantahay lahayd unbaa toosu soo bixiya. Waa tareen jihaadkiiyo intii guulla naga tuuray, xaqeennaa takooro dhammaan toosh ku soo shidaye. Tusbaxaan rogaynaa eriye toboba jamiciye, tukashada salaada madhiya toba kaleebowe, eegana wixii takfiir nagu dhex jiriyo Allow tuugta naga sooci, annagana na taageer Allow, adaa maaligoon tegine. Gumaysigiiyo kuwii u tegay waa un laba tuuge. Inkastooy been iyo tabshaan sheeko toba nooca, inkastoy been iyo tabshaan sheeko toba nooca, haddana xaqiiqada markaan uga tagnayn toos kugu sheegno, tacaddi iyo dil baa ku badan gebi turaabtiiyo. Runa toogba weeye oo ha tabin weer kolay tahaye, xaaraantuna tif weeye oo yaraataa cabnin maalaye. Ninkaan taliskiiyo aqbalin nacab ku tuumaago, tusmadii inuu dagool lawaa nabad ku taamaa, tusmadii inuu dagool lawaa nabad ku taamaa. Tu kaloo ka daran baa jirtoon haatan soo tabine, webi iyo tog bay xidha isdhiga caydhan soo tubanay, kolkaasay tabarrucaad ka sugi tuulo ruux yimide, kolkaasay tumi iyo taanaba ka jaran koombadii tumane. Ma tuugsi baa webi lagu dhistaa? Tacajab weeyaane.
Ina waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, qabiilku waa qurmuune, qarandumiyo weeyaan, waa qaybiyaha Islaamka. Qaayaxumadu leeyahay quruumuhuba diidee, maxaa nagu qasbaya? Qiimamada qabiilkuye midka quruxda moodee ku qaraabanayo, haddii aan qabyaaladda qodobadeeda kuu dhigo, waa nin bambaano qaato, qarxiyuhu u furan yahay, jeebkiisa ku qarsaday, dabadeed ku qooquhu ku qarxay oo ku dhaba jaray. Kaasi waa qodobka koowaad. Marka u qafiifka waa qabyaalad raashow, taa laguma qarinine, ama qaado ama tuur, waa qaamidkaagii qudhakaa jaraye.
Intuu cadow ku jira jaabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Ma wada jira jidh xuntiyo wayaana ma wada jara.
Intuu cadow ku jira jaabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Lajiyado wayaana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka u joogsadaba jooxay jilibka mari.
Lajiyado wayaana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka u joogsadaba jooxay jilibka mari.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu jidhmey keeli.
Waa jiriyo cudura jermislaha jacdada jilibtiisa guba.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu.
Mislaha jacdada jilibtiisa guba.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Sharafteena gumaysigu shadi ugu dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasay shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Dunuudkaaga sheedheer nacabkii arkabashiiq shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogasey shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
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 Shacabkaagu kugu farax. Shacabkaagu.